Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan idilkiinba, kuna soo dhowaada barnaamijkan aanu ku soo qaadan doono khudbadihii iyo hadaladii ay fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo ka jeediyeen wafdigii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Khudbadahaas oo diiradda lagu saarayey sidii bulshada gobolka Sanaag ay kaalin mugla uga qayb qaadan lahaayeen qaadhaanka dhismaha wadada Sanaag oo bulshada gobolka Sanaag ay ka gaabiyeen. Waxaana ugu horreyn baa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax.
Maanta waxay nala jooga wafdi culus oo heer qaran ah, shan wasiir oo ka socda golaha wasiirada ama madaxtooyada oo uu hogaaminayo wasiirkii madaxtooyada Xirsi oo aad garanaysaan. Waxaa kaloo maraya golayaashii qaranka, golihii baarlamaanka, golihii goortida. Waxaa kaloo maraya guddida heer qaran ee waddada Ceergaabo iyo Burco isku xidhaysay. Waxaa maraya madax fara badan oo qaran ayaa maanta inala jooga. Reer Ceergaabo maanta waxaa loo yimi oo halka loo joogaa. Marka hore waxaan soo dhowaynayaa anigoo ku hadlaya magaciinna, magaca reer Ceergaabo ama magaca reer Sanaag, caasimadda Ceergaabo. Waxaan leeyahay madaxda sharafka leh qaranka, soo dhowaada, ku soo dhowaada magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Marka labaad, hadalka badin maayo. Maanta birta ayna saaran haddaynu nahay reer Ceergaabo, waddadii muddada badan oo sanad iyo jarjar laynoo bilaabay oo ay dawladdu bilowday oo aynu isognahay haddaynu nahay reer Sanaag ama reer Ceergaabo, muddo badan waxaynu la wareegaynay ma runbaa, ma riya, waddadu ma jirtaa, maxaa looga dan leeyahay, ma la samaynaya. Cudurkaasoo inagu fara badan oo hadal badani ka jiro dabad iyo gudo. Kollay anigu waxaan ahaa waftiyadii dibadda u baxay oo loo diray, dawladdu dirtay, oo reer Sanaag badan la kulmay oo dibadda kula kulmay. Dad badanoo wax ballan qaadayna way jireen, dad badanoo hadal akhriyayana way jireen. Maanta waddadii waxay maraysaa daa inay la bilaabay oo ay socotay oo 30 kilomitir marayso oo daamurkii ku socdo oo ay indhihiina ku aragteen. Ma runbaa mase waa been? Waxa weeye waddadii way socotaa, daamurkii baa ku socda, waynu ognahay. Maanta waxay ku sii dhowdahay dhinaca Ceergaabo Yufle oo la filayo Yufle inay noqoto xaafadda Ceergaabo ka mid a. Ma been baa? Waa guushii ugu horraysay ee aynu indhaheenna ku aragnay oo aynu ka markhaanti kacayno weeye. Waxay ka socotaa dhinaca Ceel Afweyn, waxay ka socotaa Garadag, waxay ka socotaa dhinaca Inaaf Madoobe. Waddadii waa socotaa, riwaayaddii waa la dhaafay iyo ma runbaa mase waa been, taa waa laga tegey. Waddadii way socotaa. Haddaba maxaa yaalla, maxay ku socotaa baa timi. Madaxda maanta inoo timi waxay leedahay oo idinkala hadli doonaan iyagu, waxay ku socotaa waa lacagtii dawladda weeye, waa tii qaranka, tii reer Ceergaabo ama tii reer Sanaag. Haddaa laydinkala hadlayaa, laydinkala xisaabtamayaa. Hanu diyaar garowno. Sow sidaa maaha? Xoolii baa laynaga rabaa oo lacagtii baa laynaga rabaa. Maanta idinku xidhan tahay, muddo dambena ma jirto, iidlugulahaan ma jiro. Haddaa laydinla hadlayaaye si fiican u dhegaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddida heer gobol oo iyana halkan fadhiya, salaadiinta, madaxa wafdiga, wasiirka madaxtooyada ee ay tooska u khusayso waddadani ama hoos timaado wasaaraddiisa, injineerada, salaadiinta, cuqaasha, dadweynaha, bahda saxaafadda, dhammaan haweenweynaha, dhallinyarada, ardayda, ciidamada, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, runtii uma kaalmoonaya hadal badan. Wafdi ballaadhan Ayaa maanta halka jooga. Waxaan u kacay un inaan wafdiga ku soo dhoweeyo gobolka Sanaag. Hawshay u socdaanna waa hawshaasi maayarku tilmaamay in waxaa halkan ugu yaraan hadli doona dhammaan wasiirada, xildhibaano iyo guddida heer qaran qaar ka tirsan iyo heer gobol, inaynu fahanno oo muhiimadda maanta safarkani meesha loo marayaa uu yahay waddadii Ceerigaabo iyo waxqabadkeedii. Maalin walba maaha, in badan baynu isxusuusinay in wafdi Hargeysa inooga yimaadaa ayna baraarujiyaan. Baraarujinteennii hore waxba way ka socon waayeen, iyagaa ina odhan doonaa. Waxaan dhammaan idinku soo dhowaynaya wafdiga sharafta iyo qiimaha badan gobolka Sanaag. Waxaanaannu diyaar u nahay in aanu taladiinna iyo tusaalihiinna iyo wixii hawshaas la xidhiidha aanu idin garab taagannahay kuna dhaqmi doono. Waxaanan ku soo dhowaynayaa hadda inuu inoo bilaabmo guddida heer gobol.
Waxaa aniga maanta farxadiya in waddadii Ceergaabo oo bilaabantay oo laamigii la saaray aynu isugu nimaadno inaynu ka wada hadalno. Waxaan reer Ceergaabo u hayey ee ay noo dhiibeen inaanu maanta halkan ka sheegno, taasoo ahayd xisaabtii laynaga sugayey ee aan ballan qaadnay innagoo aan cidinayna khasbin, ee qof walba isku qoray aniga intaa igu qora, inaynu ka xisaabtanno oo madaxda iyo dowladda inala joogto hor dhigno, maadaama ay xilkii iyagu ay qaadeen ay ka soo baxeen oo muujiyeen oo ayna hor dhigeen, innagana nin la sugayo idna yaad sugi. Waxaan madaxda halkan joogta la socodsiinayaa in warqaddii lacagta ku qoray ee qayb ka mida reer Ceergaabo oo tira aad u yar ahayd, ka koobnayd 44 qof oo ballanqaad ka bixiyey madaxda hortooda oo sheegay inay lacagtaa ugu deeqeen waddada, bal waxa ka soo xerooday iyo intaanu ku daalay. Waxaa caddaan doonta inaad noo hiiliseen iyo inaad naga hiiliseen, inaad nala garateen iyo inaad nala garan weydeen. Waxaa soo dhami haddii dhaliil nagu soo baxdo reer Ceergaabaana baday, haddii ammaanaynu hellana waa midaynu wada leenahay. Waxba kama gudbo waxa aynu halkan ku haynaa wixii laynaga doonayey. 30 kilomitir baa reer Ceergaabo loo xil saaray, waxaynu haynaa waa 140,000 markaynu dabada iyo guda isu qayshannay. Arrintaasi waxay ka macnaheedu yahay inaanay dhammayn. Imisay qiimaheedu noqonaysaa talow? Waa 1 kilomitir, 30 oo laynaga rabaa. Ilaahay haynoo naxariisto oo arrintaa hayna fahamsiiyey. Waxaa kale oo jirta hal ninoo reer Ceergaaba ah oo ballan qaaday inuu bixin doono isagu 1 kilomitir keligii. Maalinba intaan soo helaa baan keenayaa buu yidhi. Wuu mahadsan yahay, waanu keenay 5,000, aniga halay tiriyo buu yidhi. Ninkaasu waa nin ka soo dhex baxay bulshada Ceergaabo, waana nuu tirinaynaa. Maxamuud Axmed Liibaan baa la yidhaahdaa. Waxaa isaguna 6 kilomitir inoo ballan qaaday Siciid oo waa soo buuxaya, waa soo wadaa 6dii kilomitir, 30kay inooga mid noqonaysaa. Inteena hadhay waxaa laynaga rabaa 30kii lacag wixii dawladdu qaaday way inaga bixisay, wixii aynu ballan qaadnay xoolo nool iyo lacagba waxaasaa laynaga hayaa. Haddii aynaan masaajidka kaga baxayn, haddaynaan waddada u baahnayn, haddaan innaga xilkaasi ina saarayn, aan maanta caddayno, annagana ceebtaa naga reeba, cid kale u soo dhiibta meesha. Magaalo Ceergaabo la yidhaahdo waddadaasay noogu horraysa qiimaheedii waa aragtaan.
Annagu haddaanu nahayn, waxaa intaa dheer wasaaradda waxbarashada oo xil weyn isa saartay, waxaanu kala qaybgelaynay abaabulka iyo wacyigelinta iyo xafladaha ay qabsanayaan ee qaadaanka ku ururinayaan. Habeen iyo maalinba diyaar baanu ula ahayn. Waxaanu intaa diyaar ula ahayn wafdiga qiimaha leh ee uu hogaaminayo wasiirka madaxtooyadu oo ah guddiga u xil saaran waddooyinka. Waxay u mareen inay waddadan Ceergaabo samaysanto. Dal Ameerikay u tageen, Ingiriis bay u tageen, Kanaday u tageen, Carab bay u tageen, meel kastay u mareen. Waxay ujeeddadoodu ahayd sidii ay waddadaasu laami u noqon lahayd.
Waddadu waxay ku magacaabantay waddada Ceergaabo.
Markaa magaca Ceerigaabo, markaanu galbeed joogno waxaa la yidhaahdaa kolleyba dee Ceerigaabo iyo Sanaag lacagtii badankiisi bixiye, lacagta xooggiisii bixiye, laakiin waxaanu qarin karna maaha wixii aad bixiseen. Buwaagta oo furan tahay, cid kastii, tuulo kasta oo Sanaaga, khaasatan magaalada Ceerigaabo isha lagu hayaa, waxa laali waxay lacag bixiseen waa qoran tahay. Laakiin maadaama aanan qiran karaynin ceebta, waxaanu idhaahdaa annagaa jabla maagan, Sanaag way isku jirtaa, macdinteedii iyo xooggeedu waa soo socdaa. War annaga hana eeganina, idinku waxaa bixinaysaa bixiya nimayo, annagu buuraan soo riixaynaaye. Waxayna tahay inaynu buurihii riixayno, ballanqaadyadii aynu samaynayo kuwa cusub aynu samaynaba ay samayn doontaan. Waayo berri marka la isxisaabiyo la odhan maayo, suuragalna noqon mayso in la yidhahda mataqaanaa gobolkii Sanaag baa mataqaanaa ugu jilicsan. Waxaan leeyahay war reer Sanaagow, guddiga aan dhiishis kaga dhigno. Waar reer Sanaagow, himilo iyo riyo aynu weliga ku riyoonayna ka awow ka awow ayaa inoo bilaabantay. Idiin sharixi maayo qiimaha idinku fadhiyo waddadu inoogu fadhido haddaynu reer Sanaag nahay. Idiin sharixi maayo, waa idiin muuqataa. Waxaynu u baahan nahay inaynu nafteenna u hurno, inaynu muruqeenna hurno, inaynu mataqaanaa wakti inama seegino, waddadu way dheer tahay, inaynu dib isugu noqonno xoolaha Ilaahayna siiyey ee inagu arsaaqay iyo qaniimadda aynu haysano inaynu waddada soo dhigno. Qaniimadaas way inoo sii kordhaysaa baan leeyahay. War waanu soo soconnaa, waxbaa noo qarsoontaan reer Sanaag nahay, annagaa jabla maagan ayaan leeyahay.
Hadalkii waxaa lagu sheegay hablihii murtibay ku sheegeen, anoo aad iyo aada ugu mahadnaqaya. Laba qodob uun baa sheegaya. Qodobka koowaad waxaa weeye mushkiladda u weyn ee Sanaag marka la yimaado ee doorashooyin jiraan noocay yihiinba laga hadli jiray oo labadii geed fadhidaaba ay aad iyo aad uga wada hadli jireen waxay ahayd waddada isku xidha Ceerigaabo iyo ama gobolka Sanaag iyo dalka intiisa kale ee galbeed ee Togdheere Burcale. Waxa weeye inkasta oo la ogyahay culayska ay leedahay, dhaqaalaha ku baxaya, hawsha ay leedahay, waa ogtihiin oo inaanay maalin iyo laba mashruuc ku dhammaanaya inaanay ahayn. Mashruuca waxa weeye ballaadhan. Waxaan ugu hambalyaynaynaa haddaynu nahay gobolka Sanaag, annagoo runtii marka lala weydiiyo maxaa qabateen, qofku waxa weeye marka uu joogo dee Hargeysa oo kale oo meel wax maaragtay lagu qabinayo mashaariicdii. Maanta waxaa farxad noo ah oo xukuumadda tani ay fulisay mashruucii ugu ballaadhnaa ee bajedkii ugu baxayey ugu weynaa ku baxayey ee layska xil saaray ee la doonayo gobolka Sanaag inuu khayraadkiisa bad leh ee buurale ee macdan leh ee xoolo nool leh ee xadaarad iyo tuuriisam leh dalka intiisa kale inuu ku xidhmo, oo uu madaxweynuhuna wakhti dheer ku hamiyeeyey, maantana uu bilaabmay oo in fara badan oo ka mid ihi ay hirgashay. Laamigii la dhigay oo la dhigay maxaan ku yidhaha ina Afmadoobe laga soo bilaabo Gar Adag, Ceel Afweyn, Ceerigaabo waa indhihiina ku aragteen. Waxa weeye mashruucaa ballaadhan waxqabad ka weyn iyo mashruuc ka weyn oo dalka laga hirgeliyey ma jiro. Sidaa daraaddeed waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa madaxweynaha iyo gaar ahaan guddiga heer qaran ee iska xil saartay ee uu kow ka yahay wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Xirsi Xaaji Cali maaragtay uu ka madaxda yahay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaa kaloo idiin sheegaya haddaynaan la qabanin oo aynan hareeraha iska taagin oo aynan xoolaha bixinin oo aynu ku bakaylno, wax badani socon maayaan. Waxa weeye ma aha cashuurka dalkao dhan laga qaadayo ee danyarta laga qaadayo, inana waa inay wax ku daraayo dalkeena tujaarta ahi magacyadooda halka 5,000 iyo laga sheegayo waa inay xoolo badan ay bixiyaan. Waxaadna ogaataa halkaa waxaad geysataa mar waa kuu ajar sadaqa ah oo Ilaahay hortiisa aakhiraad ka helaysaa, oo qofkii waddada ka duwa dhagax yaal ama dhoobo taal ama laan ama qodax taalla waa min aliimaankay ka mid tahay oo ajar buu ka helaya, Ilaahay buu ugu dhowaanaya, waana hanti ummaddu leedahay.
Horta magacayga waxaa la yidhaha Cali Obsiye, Cali Obsiye Ceerigaabaa la baxay. Maalintii aad iga farxiseen ba ahayd markaasi. Ilaa dibaddaan lahaa Cali Obsiye Ceerigaabaa la yidhaa. Laakiin maanta inaan iska bedeliyey kala garan maayo oo ka noqon. Magacii dib iska uga noqon. Waan salaamayaa. Dadkii aan la hadlahayn meesha kala muuqdaan, laakiin dhallinyarada iyo raggaa noo yimid aad iyo aad baad mahadsantihiin. Walaalayaal, horta waxaan u jawaabayaa niman mucaarid ahoo socdaalkii madaxweynaha wax ka sheegay.
Iga raalli ahaada waddadaan u socday. Socdaalkii madaxweynuhu laba qaybood buu ahaa. Qaybi waqooyi galbeed iyo waqooyi bari bay ahayd oo sanadkii hor u maray geed ilaa tuulo ilaa gobol ilaa degmo. Qaybtii labaadna sanadkan cusub buu maray oo wuxuu maray Koonfur Galbeed ilaa Koonfur Galbeed ilaa Koonfur Bari oo heer tuulo iyo gobol ah. Waxaan ugu dhaaranayaa qolada mucaaridka, madaxweynuhu inuu mucaarid iyo muxaafid madaxweyne ugu yihi baan ugu dhaaranaya. Horta ma seexan meesha la leeyahay. War madaxweynuhu seexan maaya, wuu soconayaa, ummaddiisu u shaqaynayaa. Inigu marka qabsataa seexda, ma seexanayo. Madaxweynaha maanta waxaan u bixiyey Axmed Ogaal. Madaxweyne Axmed Ogaal baanan ugu yidhi, waayo guri kasta iyo aqal kasta wuu ogaaday. Siyaasadda halkaasaa kaga baxayaa oo mar kale aan u dhiganayaa nimanka waanu ciil qabaayo. Tii waddada haddaanu imaado, tii waddada haddaanu imaado, waxaan u sheegayay dalkaan dhulkaan maraya gudiya dibaba, waxaan soo arkay dad wanaagsan iyo dal wanaagsan oo go'dooniga ah oo u baahan gurmad. Sanaag waxay leedahay waa been, waayo ku afiishaaraa yidhi waa beentii. War maynu go'doon ahayn? Ii markhaati fura. Waxaan dibadda u sheegay inay ninkii rag, ninkii qaaliga ahaa iyo naagtii uurka lahayd iyo inankii qaaliga ahaa igaga dhinteen, wadda la'aan igaga dhinteen oo gaadhi iga mariyey. Ma been baa? De waa been baa layleeyahay. Xagga dambe xagga xag niman afiishaarinaala waa beene, ii markhaati fura. Waxaan dadkii dibadda u sheegay inay 30% dadka reer Ceerigaabo ay ku dhasheen og sidii loola cararay islaanta ay umushaarkaa ku qabatay. 30% og bay ku dhasheen maan idhi. War ma been baa? Inankaygii jaamacada ka soo baxay keliyahaa xanuunaya ilaa 100 nin baa lay tusay baan ku yidhi markaan Ceerigaabo tegey. 100 inan oo jaamiciina ayaa ii jiifad ii gurmadaan ku yidhi qoladii dibadda. War ma been baa? Waxaan u sheegay inaan laami ayna garanayn. Markaan islaamihii qancin waayey, waa sibidh aqala sibidhiyoo kale aan ugu sheegay. War maanta daamurkii ma arkaysaan? Daamurkii ma arkaysaan? Daamurkii ma arkaysaan? Waxaasoo dhan maanta daamur iyo farxad dhacaysa. Waxay naga farxiya madaxweynaha maanta dalka hogaaminaya, Maxamuud Axmed Siiraay Axmed Ogaal baa inaga farxiyay, soo maaha? Hadda waxay nii sheegayaa ilaa Ingiriiskii cashuur waa la qaadayay. Beenta laisku sheegaa nii sheegaya, ilaa Ingiriiskii cashuur waa la qaadayey. Madaxweyne kastoo soo mara dalkana cashuur wuu qaadayey. Ilaa Rayaale ugu dambeeye cashuur wuu qaadayey. Waa wadda uu sameeye tii Awdal baana onu samayn. Haddaba cashuurta aad leedihin waa la qaaday. War hadduu sidii madaxweyneyaashii kala jeebadda ama dad kala jeebadda ku shuban lahaa, ma iniga kala soo bixi lahaa? Haddaad kala soo baxaysaad, maxaad ku hor ugala soo bixi weydeen? Soo garasho inii gartay maaha, muuna iniiga baahnayn. Markaa hiilkaasi waxa weeyaan inaad waddadaa dhammayna. Reer Sanaagow, reer Sanaagow, jiifka jiifka noqda. Maalintii halka waxaa lagu ballan qaaday 23,000 oo neef, 35,000 oo neef, 40,000 oo neef ma hayno. War caqilkiiya suldaankii ii ballan qaaday maantaan uga fadhiyaa, waayo dadka waxaan gaadhsiiyey reer Ceerigaabo 70 kilomitir bay sameeyeen. War kaca, Maroodijeexow kaca, Awdalow kaca, Saaxilow kaca. Reer Ceerigaabo 70 kilomitir bay samaysteen. Boqollo dowladda u samaynaysa, 120-ka kale innagaa laynagu hagaajiyaan idhi. War 70-kiinii haddaan lahayn cidi waxba ma keenayso. 70-kiinii baa la rabaa. Baamuushar waanu marnay, rag baamuushar aanu barannay. Waxay yidhaahdeen war halkaa annaga waxba ka qaban mayno, waanu ka soo guurnay, Hargeysaan ku soo guurnay, Hargeysaanu soo guurnay. Weli baamuushar igu yidhi halkaa waxba ka qaban maayo. War muuna u dhalan mun Ceerigaamun ahayn. Waxaan ii sheegay haddaba askarigaa maanta halkaa ina hor jooga, ninkan inooga liita maanta ma jiro, Alla hadaaye, wayna ilaalinayaan. War askarigaasaa ayaa laga qaaday mushaarkiisii, $3 buu bixiyaa bil walba. War miyaad waayi lahayn 200 oo min kun inoo dhiiba?
Qayladhaantii mucaaradku ay dadka ku tashwiishinayeen ee lahaayeen waxaasi waa been, yaa laami samayn kara, Iyagoo arkaya kursigaasay u fuuli lahaayeen inaan waxba la qaban, iyagoo aan dadka u danaynaynin, iyaduna qayladhoontoodaasi been bay noqotay ee run ma noqon. Qayladhoontaadaasi been bay noqotay ee run ma noqon. Waxay keliya oo eegayaan oo iyaga ka dhaba kursigaasay ku gaadhi lahaayeen. Dadweynaha dhimanaya, laami la'aanta, horumar la'aanta, waxaa ma qiimaynayaane waxay ka xumaanayaan oo ka damqanayaan wanaagga iyo horumarka cidda qabanaysa. Qofka mucaaradkaa waxaa laga rabay inuu yidhaahdo, wallaahi ninkaa maanta shaqada haya, talada haya, waxa waa wanaajiyey, aniguna marka aan qabto waxa ka dambeeya waxaasaan wanaajinaya. Laakiin hadday koobka qaadaanna in la dhigaabay ahayd, hadday dhigaanna in la qaadaabay ahayd. Bilaahi calaykum, waa mucaaradnima mise waa horumar? Taas iyadaahina waxa weeyaan been bay noqotay, run ma noqon. Qodobka taariikhduna way qoraysa. Qodobka saddexaad ee isaguna taariikhdu qori doontaa waxa weeye, reer Sanaagow, Soomaalidu waxay tidhaahdaa col baaqday ma xumee, col raagay ma xumee, col baaqday baa xun. Taariikhdu waxay qori doontaa garanayoo raagni Cartanna wuxuu yidhi waxbaa soo hawle, anna waan la qabaa. Waxaan filayaa dee la nacasima nihinee waddada innaga laynoo samaynaya dhibteeda koowaad innagayna ku dhacayso, faa'iidada koowaadna innagu aynu helayno. Taariikhdu waxay qori doontaa waxaynu ku darsanno. Taariikhdu waxay qori doontaa waxaynu ku darsanno. Mana nihin dad wanaagga iyo xumaantu isaga ekaadaan reer Sanaag. Xaaji Aadan Afqallooc, Ilaahay ha u naxariista, gabaygiisii mar walba joogay ee taariikhda soo noqnoqonaya wuxuu ku yidhi: dadka kale ninkiisii waxtara waa tixgeliyaane, idinkuna caqliga taabudkaa waa ku tumataane, tartar baa ka dhaaftaan ninkii toos idiin wada ee taako iyo mayl kala fog baad mid u taqaaniini. Taako iyo mayl miyay isku mid yihiin? Nacas baa dee isku mid u yaqaana. Laamigaa laynoo samaynayo waxtarka uu leeyahay iyo faa'iidada inoo leeyahay nin ragiina waa garanayaa, doqonna loo sheegi maayo. Waxaan leeyahay, war laamigaasi hadduu samaysmo oo sidaa maanta uu soconayo wuu samaysmayaaye, Ilaahay ku guulaya madaxweynaha iyo raggaa ka shaqaynaya. Faa'iidada ugu yaraa helaysaan waxa weeye, faa'iidada ugu yaraa helaysaan, gobolkani waa gobol xoolo dhaqato ah. Miyaydaan waddooyinka arag dhulkii xooluhu daaqi jireen saa u galeen gawaadhidu? Miyaydaan arag? Waarka tiro adhyada oo dee neef bixi, inta kale aa kuu badbaadiyey, inta kale waa faa'iidada ugu yar ee laamigaasi leeyahay. Waxaan leeyahay guddiga heer qaran ee halkan fadhida ee dabad iyo guda u martay hawshan inay ka midho dhaliyaan, oo sida ay warbixinta ku bixinayeen 13 milyan oo dollar gacanta ku dhigay, innagana maanta dee boqolaal kuma ma gaadhin, maxay malaayiin gaadhaan? 13 milyan oo dollar bay gacanta ku soo dhigeen. Innaguna maanta halkaynu marayno waa gobolkii loo samaynayey. Gobollada kale ee laamiyadu ay ka samaysmayaan iyagaa bixiya majority, waxbaa loogu daraa. Innaga maanta waddadii majoritigeedii waa la dhigay. Waa inagu ceeb, reer Sanaago, waa inagu ceeb iyadoo dhibtu innagayna haysato inaynu maanta wax badan ku darsan weyno.
Ummadda duniduna waxay isugu soo keen taagtay guud ahaan wixii aynu ku baaqnay Ceergaabo maalin qura inay intaasoo caaga ku baaqday ayay ummadda kalena istiri yaan idinkuna haddaba wax ku darsateen. Ceergaabo waddadaa maanta haddii la sameeyo Burco 3 saacadood baynu ku tegaynaa. Hargeysana intaad ka soo shaqaysataad ka soo noqon karta, waayo qofka 4ta subaxnimo halka ka baxa dee 10-ka waa jooga Hargeysa. Waddadaasina ama jeclaada ama nabcaada waa samaysmaysaaye taariikhda ha kaga hadhin. Ceergaabo maanta ama reer Sanaag guud ahaan ama waa ceeboobaysaan oo dadkii ceeb ku caanbaxay baa noqonaysaan, ama dadka wax bixiye ee gobollada kalena wax usoo doontaan baa noqonaysaa. Waddada Boorame maalintii la dhisayey qoladii lacagta ururinaysay waxay yidhaahdeen dadkii lacagta noo soo diray Ceergaabo iyo Berberaan noogu badnaa, tiinayna waa ina ka laayahay Sanaag dadka reer Sanaag iyo bay yidhahdeen dadkii reer Saaxil baa lacagtii bixisoo noogu, laakiin ceebta iska rog. Waynu ceebownay, waa ceebownay, waa ceebownay, waa la ceeboobay. Haddii run la doonayo meesha magacaagu ku ba'ayo maalkaaga lagu bixishaa. War maanta magaciina gidaarka yaala, xishoodoo isla yaaba. Waddadiidii baa la samaynayaa, idinkii baa laidin baryaya. Intiina halkaa fadhidaa doolar haddaa bixisaa dhowr kun bay noqonaysaa, $1 oo keliya.
Hadda hal $1 haddaa iminka intiina halkaa joogtaana siisaan, imise kun bay noqonaysaa baa u malaynaysaa? Waar xishoodoo aan isla yaabno oo rag iyo dumar aan isku noqonno oo inta ku qoran lacagta maaha inteena kalena aan bixino. Neefka dawacadu cunayso ama ka kuu soo hoyda aad u qasho, iska daa ka kuu soo hoydaad u qalaysa, dawacaad kaa cunaysa ayaynu baryaynaa oo leenahay war neef hana la siiyo. Reer miyiguna xoolahaad waa la diyaara, waxa ba'ay waa reer Ceergaabo, reer Ceelafweyn iyo reer Garad. Halaysu ogaado, runta halaysu jaro. Reer magaalow, idinkaa waddada ugu badan oo ka faa'iidaya, idinkaa socdo, marna xaggaa usii socda, marna xaggaa usoo socda. 18 saacadood baynu usii soconnaa Hargeysa, 7 saacadood bay kusoo noqonaysaa. Ayaa 142 sannadood baanu lahayn waddaanu rabnaa. 142 sannadood waa kan muxuu ahaa Maxamuud Aadan Dheri Siilaanyo markuu wasiirka qorshaynta ahaa ayuu wardadaa ku daray takhdiidka, shaqadaa lagaga qaada. Maantana wuu idiin sameeyey. Ninkii hadlayaa ha hadlo, dadka waxaa ugu liita ninka dantiisa laga laaluushaa, dadka ugu liita.
In yaroo kaftama Carabi baa meelihii aanu soo maraynay wuxuu yidhi shalay qole aanu lacag weydiinay buu intuu la yaabay buu yidhi dadka reer Sanaag horta weligiin wax in laydin siiyo mooye miyaa wax laydin weydiin? Aan wax laydin weydiin jirin. Wuu yaabay, wuxuu ka yaabay wasiirku innagoo reer Sanaaga, anigayganu reer Sanaag baana oo ah dadkii loo dhisayay waddadan ee loo samaynayay waddadan ee mashruuca intaa leega miisaaniyaddii 250-ka milyan ahayd badh la siiyey, layidhi miisaaniyaddii qaranka layidhi badh baa la siinayaa, waddadaas ayaa lagu samaynayaa. Haddana badhna inina dacaayad ka dhigto oo leedahay cambaign weeye, inina ay leedahay ma dhici karto waa riyo, inina ay xoolihii ku bakayleen oo xoolihii ay bixin laayihiin oo ay xoolihii hayaan sidaa u hayaan oo xitaa hadday hayaan oo meel ku ururiyaan dee waxa weeye waa la qancin lahaa, aan cidiba isu dirin. Waa nasiib darro aada u weyn. Kaga tegi mayno annagu haddaan nahay xukuumadda sidaa, ama Garadag ha ahaato ama Ceelafweyn ha ahaato ama Ceerigaabo ha ahaato ama meelo kale ha ahaato. Waddadii mar haddaanu helay la helay daamurkii oo markab dhan oo daamura uu yaallo oo halka yaallo 160 kilomitr speed bay ku soconaysaa. Waxaa la rabaa reer Sanaag, maaha reer Ceerigaabo qura, waa reer Sanaag. Waa marka laga yimaado lasoo gaadho ilaa iyo lasoo dhaafo Xayiro iyo lasoo dhaafo iyo muxuu ahaa iyo Waridaad ilaa iyo Ceelaanyo, waa dadka reer Sanaag meel kastaa joogtaan. Waxaa laydinka rabaa inaad guntiga dhiisha iskaga dhigtaan. War dabkii, war haddii la arko idinkoo gurmanaya sidaa uu sheegay Cali Gabile, marka wuxuu dadka ku yidhi 70 kilomitir bay dhisaysaa, ayaanu reer Sanaag dhisaya, inta kale naga bixiya. Waa xildhibaan reer Awdala waxaa kaga oohinaya uu la muraali dilacsan yahay ee la qalbi jabsan yahay. Waxa weeye brogramkii uu waday ee uu horseeska ka ahaa ee uu dhididaya uu meel walba maray ayaa wuxuu arkay dadkii uu waday ee lalahaa war waxaa laydinka doonayaa naftiina waxu keena oo naftiina dib u geliya. Waxaa laydinka qaadaya wax cid qaadanaysa ma wax naftiina dib loo gelinayo. Waxaan hadalkayga kusoo ururinayaa wixii faahfaahin ah ragga iga dambeeyaa ku dari doona golaha wasiirada. War waxaan idinka codsanaynaa, war guntiga dhiisha iskaga dhiga oo cuqaashiya halkan joogtay isugu faanaysay 10,000 oo neef baan hayaa iyo 25,000 oo neef baan hayaa iyo 30,000 oo neef. War yaan lagaa waayin, haddii kale waxaad noqonaysaa suldaan iyo caaqil beenawaasa, gabadhaaduna guur male haddii maanta ay sidaas ku dhacdo.
Loogu mahadnaqo ayaa dhacay. Waxaa dhacay waxa weeye ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu kow ka yahay ayaa waxa ay u kacday hadday diba tahay iyo hadday guda tahay. Waxaan la ooyayaa luqadeenna iyo languagekeenna sida aynu u hadalno, haddaynu jiif caaqil nahay iyo haddaynu suldaan nahay iyo haddaynu inan yar nahay, luqadeenna luqadaa ku jirin gobollada kale iyo degmooyin kale ayaa ku jira. Waxaan rabay inay dhammaato luqaddaas. Maxaa ka mida umul aroor? Wax la idhaa umul aroor ku maqli maysid Hargeysa, ku maqli maysid Burco, ku maqli maysid Berbere iyo Boorame. Umul aroor reer Ceerigaabo ayuunbaad mar walba ka maqlaysaa. Ku maqli maysid oday iyo islaan iyo ilmo yar ayaa iyadoo gaari lagu sii wado ayaa jidka ku dhintay. Maalin walba maqli maysid. War maqli maysid wax la yidhaahdo gobolka intaa leeg ee dalka intaa leeg ayaa jira oo go'doona Oo dad ahaan goodoona oo baayac mushtari ahaan goodoona. War damiirkiinni xaguu tegey? Damiirkiinni siyaasad way ka weyn tahay waxba. Damiirkiinni reer Sanaagow, reer Ceerigaabow, miyaydan Ilaahay ka baqay? Miyaydan tawakul arooraysa ka baqay? Miyaydaan carruurtiinna iyo waayeelkiinna war miyaydaan u danayna? Waxaan Ilaahay u baryey waxay ahayd, aan Ilaahay u baryey inay kelmadahaas aanay dadka kale lahayn, in aanay innaguna ay naga dabargodo oo aynaan waxyaabahaas iyo wax la mida aynaan ka bixin. War haddii iskuuladii laydiin saaray lacag, war haddii madaxweynihii lacagtiisii bixinayo, war haddii wasiiradii bixinayaan, war haddii milatarigii bixinayo, haddii booliiskii bixinayo, haddii nususaacihii bixinayaan, war haddii kii danyarta ahaa ina baalasla ah oo magaalada maxaan ku leedahay Hargeysa jooga baalasla ayaa lacagtiisii bixiyo ku darsaday, hadda soo geli maysid. War waxaad nala hor timaadeen 100 iyo dhowr iyo 40 kumaanu haynaa. War cuqaaley, war salaadiiney, war boqorrow, war meeye 135-kii kuneed halkaa ku faanaysay ee aanu ummadda ugu faanaynay ee aanu se qubad dibad.
Maanta ninka waddadaa Ceerigaabo afka ku kala hayso ee looma xilqarin. Ninkii guta ee waajibkiisa guta ee xilkaa ka soo baxana lib iyo abaal labadaba waa u too. Lib uu ku guulaysto oo uu gaadho yoolkiisii way u noqonaysaa, abaalif iyo aakhirana way u noqonaysaa. Qofkii gaba ee arrintaa iyadaa ku fashilmana waxaan isleeyahay qof baneeyey kaalintii uu bulshada kaga beegnaa uunbuu noqonayaa. Taariikhdana wuxuu la hortogi doono oo aan garanayaa ma jirto. Waxaan filayaa waddadan iyo qiimaha ay ugu fadhido gobolkan iyo degmadan waad ogtihiin. Horumar ka horreeya isgaadhsiinta ma jiro oo horumar waa ku dhanyahay. Laakiin anigu midunbaa hadda geli weydo. Waxaan maqli jiray qolyahan reer Ceerigaabo waa la dacaweedeeyaa, waxa la waa maakhiriyiino, waa khuuriyaan. Waxaan islahaa dadka kale u khuuriyaan, iyagu isma khuuriyaan oo naftooda uma khuuriyaan baan islahaa. Marka inaad naftiinni u khuurisaan maanta oo ka aamustaan oo intaa in leeg aad socon karaysaan, runtii anigu waxaan filayey ma aha. Qoladii reer galbeed ee dhiggiinna ahayd ilbay isku qaban jireen oo waa kala qaadeen oo idinkaa Caligabilay maqlayaa wuxuu ku hadlayey. Ceeb intaasaa idinku filan, canaanna intaasaa idinku filan. Wixii ka dambeeya haddeer waxay noqonaysaa war inaynu lexjecel idinka tegi lahayn oo dee markaanu aragno waxa meesha yaalla idinka tegi lahayn. Waxaanu idinla joognaa waa lexjeclaanu idinka qabnaanu isleenahay.
Canaantu idinka idinkuma bilaaban. Calaacalka iyo cabashadu halkiina keliya maaha. Ilaa iyo shalay ilaa doraad waa soo socotay, marba marxalad bay gaadhaysay. Waxaan idiin sheegayaa, dhul baa khasnajigii cararay, khasnajigii. Maanta waxaan ka baqayaa qoladii inaannu u yeedhi doonaa oo feedho weynta ah oo ragga ganacsatada ah. Waxaan ka baqayaa in qaarkood cararaan oo Burco qabtaan, laakiin waan kaga daba tegaynaa Burcana, Burcana kaga hadhi mayno ilaa ay qiraan oo yidhaahdaan annagaa u quudhi weynay lacagtayadii waddada Ceergaabo. Taasaannu ka rabnaa iyo inay wixii bixiyaan, wax ka dhexeeyaana ma jiraan.
Waxaan filayaa inaan canaani hadhin oo hadday canaan ahayd iyo hadday goobaaba ahayd iyo hadday run ahaydba waa la isu sheegay oo halka waa laga wada hadlay. Waxaan ku soo ururinayaa wax kooban. Anigu iminka canaan u geli maayo, intii saaxiibaday tiri baa ku filan, halkaa dhaafin maayo. Laakiinse dan baan ka hadlaya anigu oo waxaan usoo baynayaa dan. Number one, waxaan leeyahay dadkii wixii halka ka ballan qaaday ee xoolaha noo ballan qaaday, hadday ahayd xoolo nool iyo hadday ahayd dadkii isqorayba, anigu ka dayrin maayo oo ka quusan maayo. Waxaan leeyahay waa dihin oo waa inoo dihin yihiin, aan dib uga baadi doono. Maantana waa la fadhiisanaynaa, berrina waa u joogaynaa, saa dambe waa u joogin, ilaa lacagtaanu helo ka tegin. Marka iyagu waa dihin, iyagu waa dihino, waa dihin yihiin, xoolihiina waa ka doonayna, insha Allahu tacaala waa ka heli doonaa. Waddadii waa aragteenoo warbixin maanta aan cusub oo idiin sheegaa malaha uma baahnidin oo waddadii indhihiinaa ku aragteeno.
Waata kusii dhaadhacaysaa dooxii Yufle, waata kusii dhaadhacaysaa laamiga Dagaar. Laamigiina waata la bilaabo. Qaar baa markii hore moodayey in ciidun meesha la dhigayo oo laga tegaye, daamurkiina waata la saaray iyo jaygii. Sidoo kalena waata la keenay shixnado daamura la keenay oo daamurkii la dalbay. Qaar baa riyo moodayey markaanu dalabnay ee lahayd markab daamuraanu dalabnay, qaar baa riyo moodayey. Waata iyadoo shixnado daamuro gawaadhidii ku raran waata la keenay meesha yaaliin. Hore waa tii qalabka laydinku keenay. Hadda waxaa sidii la sheegay, annagu haddaanu halkan maalintaynu ku kala tagnay oo idina a xoola isku qorteen, annana aanu xoolo baadi doonay, sidii halkan laga sheegay, dawladda hadday ahayd iyo hadday ahayd dhaqaalihii laga ururiyey shaqaalaha dawladda min madaxweyne ilaa askari, iyo hadday ahayd tii qurbaa laga soo ururiyey, iyo hadday ahayd tii gudaha laga ururiyey, iyo tii hadda ardayda laga ururiyeyba, waa ururinoo lacag 13 milyan aan filaya inay wax dheer yihiin ayaanu soo ururin. Waxaanu filaynay in halkana waxoogaa urursan oo bal waxay kalaa joogaan 35-kii kuuna neef in adee bar baa la hayaa baanu filaynay. Waa dihino, insha Allah waynu heli xoolihii waddada lagu bixin lahaa. Marka waxaynu u baahannahay dhammaanteed inaynu u guntano, ayna waxba isabelabele, dhammaanteed u guntano xoolihii yani looga baahnaa reer Ceerigaabo. Maxaa reer Ceerigaabo carabka loogu xijinayaa? Reer Sanaag maxaa carabka loogu xijinaya? Waxaa loogu xijinayaa waddada waa waddada idiin timaada. Dhibta iyo dheefba waa dareemaysaan, dheefta yeelan doontana waa dareemaysaan, dhibta idinku haysana dadka waa dheertiina waa dareemaysaan. Marka waxaa la filayay oo qof waliba filayay in reer Ceerigaabo dadka ka kicis horeeyo oo ka qaadhaan horeeyo oo ka feejigo horeeyo oo ka dadaal horeeyo oo ka dhaqaalo bato oo dhaqaalo bixinaya ka bato. Waddadan in dhibta loo geysto dee looma baahna, in la dhisaa loo baahnaa. Maxaan kusoo ururinaya? Waxba canaantii badnayd ee halkan laga jeediyey haw qaadiyo dhaqaalaha u raadinayay, waxay doonayaan waxaa faraska jeedalka loogu dhuftaa ka kordhiyo. Gebagabadii waxaan si gaara ugu mahadnaqaya halka markii laga hadlayay baa la yidhi miyaanay reer Sanaag habla lahayn? Hablihii maye ayaa qaarkood halka ka yidhaahdeen. Habluhu iyagoo dhammaantood sharaf iyo karaamo leh oo aan leenahay haweenka reer Somaliland si qoodha ee xaradee sharaf iyo karaamo leh ayay qaadhaan walba uga qayb galaan, oo aanu u mahad celinayno oo ku ammaanayno oo ku u hambalyaynayno. Gaar waxaan ugu hambalyaynaya oo hablihii reer Ceerigaabo ka dheereeyey hablaha reer Togdheer. Amoodina inaan anagu reer Togdheer oo hablaha reer Togdheer waxaan Sanaag baa waxaa jooga Ilhaam iyo Weydiiya Sacdiya. Hadday ahayd UK iyo hadday ahayd Canada iyo hadday ahayd Finland, hablaha reer Togdheer baa qaadhankooda noogu soo horreeyey. Hablihii reer Togdheer iminkana mid baa aba sidaba oo halka taaga soo kac, waa Rooda, Sweden bay ka timi, 4 kubay sidaa. Waa ambasadorka Somaliland ee waxa weeye Sweden weeye, ambasadorka Sweden $4,000 bay sidaa. Hadda igu wareejinta waa ina reer Togdheer. Waa mahadsanti. Kelmad tirahdo waa ambasadorka Somaliland u fadhiya Sweden. Waxaan jeclay inaan kelmad siiyo Rooda, kusoo dhowrooy.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Wasiirka madaxtooyada, afarka wasiira la socda, guddida qaranka, barasaabka Ceerigaabo, maayarka Ceerigaabo, salaadiinta, cuqaasha, marti sharafta iyo dhammaanba reer Ceerigaabo, waxaan ku salaamanta salaamka islaamta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aniga farxad bay tahay maanta inaan lacagtaa ku dhiibo halkaa. Ilaahun baa qoray, waayo maanta la jira Hargeysaan ku dhiibi lahaa. Nasiib waxaan ku leeyahay inaan maanta anoo Ceerigaabo jooga oo jidkii laga sheekeynayay soo maray inaan lacagtaa wareejiyo. Waa aniga sharaf bay tahay anoo Somaliland ambassador ah oo Sudan ka socda. Marka alxamdulilah, Ilaah baa qoray taas. Waxaan taabanayaa runtii dadka hadloo dhan hadal qiimada bay sheegeen, laakiin waxaa aad ii taabtay wasiirka Cadaani hadalladuu yidhi, wayna iga oohiyeen. Waxay iga oohinayaan dadkiinan halkan jooga haddaan fahmi weydeen waxa heedha idinka maqan, dee haddii xitaa idin sameeyo markaana wax idin tari mayso. Waa inaad fahantaan waxa maanta idinka maqan. Dadka lacagtan soo ururiyey waa dadaan weligaa hadday doonaan waddadan soo marin, waa dad waxay doonaan haystaan, baahi ay u qabaanna ma jiraan. Jidkan idinku baahantihiin, laakiin Somaliland oo dhan baa u baahan jidkan, idinkoo keliya maaha.
Waxaan doonayaa oo keliya inaan saxo, waayo dee dadkii lacagta soo dhibay haddii la yidhaahdo waa Togdheer oo keliya, runtii waxaa dhici karta inuu qof dareen kala garo. Dadka soo dhibay lacagtan waa magaalada Göteborg, second city in Gothenburg la yidhaha Sweden. Dumar baa isxilqaamay oo ku wareegay xaafad iyo xaafad say lacagta usoo saaraan. Waxaanu jeclayn markii hore, anigu waxaan jeclaa lacag intaa ka badan inaan dhiibo, 10,000 ahaato, 20,000 ahaato, 30,000 ahaato, waxaa ka badnaato, sharaf waxay ahaan lahayd, iyagana u ahaan lahayd inay intaa ka badnaato. Laakiin waxaanu go'aansanay inaan la isla sugin. Waxaan xasuustaa inay suuq ku magacaawdo markay Cadaani iyo Ilhaan iyo Caligibile iyo Sacdiye intii la socotay inoo yimaadeen, inaanu nidhi malyan baanu qaadanay haddaanu nahay reer Sudan. Dad badan baa nagu qoslay, dad baa yidhi sidaa, dad badan way qosleen. Laakiin kolleyba anu waxaan biliif garaysanahay hankaagu waa inuu meel dheer eegtaa, markaasaad gaadhaysaa meel sare.
Ma ammaanayo reer Togdheer keliya, reer Ceerigaabo ama reer Sanaagna in badan baa dadaashay oo lacag badan bixisay. Waxaan se leeyahay ka kordhiya, inaad ka kordhisaan baa la doonaya, inaan laydinka horrayn baa la doonaya. Jaadka haddaynu mijinta halkaa lagu iibinayo 1000 saaro oo 1000 shilin ka doono, 1000 shilin hadda waa jaadka suuqa lagu iibinayo, ma dhibba? Haddaba dee waayo aan inteenaasu isla qaadano. Hadda ma aha cashuur, waa $1000, waa 1000 shilin oo contribution ah, waa contribution. Marka mijin la iibinayo waa inaan lagu khasbine, ka mijinta iibsanayaana uu bixiyo, ka iibinayaana uu bixiyo, ka iibinayaana uu weydiiyo, yidhahdo keen lacagtii waddada, kunkii keen. Ma isla qaadanaa reer Ceerigaabo? Soo islama qaadano? Inta reer Ceerigaabo ee dhammaanteed telefoon ku hadasha waxaan ka codsanaya inay min $1 oo saada soo diraan iyo eDahaba, eDahabka iyo saadka min $1, kii eDahab haystee kii saad haystaaba inay ku soo diraan $1 oo keliya, bal mar keliya bishii hortaa la joogo, bal mar keliya nin walba inuu mar soo diro, qof walbo Ceerigaabo ku nool inay mar soo diraan. Taasuna waa saadka. Hadda qof waliba wuxuu awooda baan weydiinaya, maaha wax dhaafsiisan. Taasuna waa saadko. Waxaan leeyahay halkaa doolar ee waxa weeye soo dira. Ta saddexaad, carruurta iskuulka dhiganaysa ilaa reer Ceerigaabo carruurta kale la mid maaho, iyagoo waddada ay marayaano iyagaa loo dhisayaaye, waa inaanay joojin halkii doolar ay bixin, saddexdii doolarkay ka bixin jireen hal hal doolar bishii waa inay ku daraan oo joogteeyaan. Halka ka yani wasaaraddu iyadaa ku dhib mudan, qof walba waa in la weydiiyo le $1 bishii ku daro, halkii doolar waa inay joogteeyaan. Taasu ma dhiba? Halka doolar qofka yar loo soo dhibaya ma dhiba? Ta afraad, ka xawaaladda qaadanaya, xawaaladda loo soo diro ee lacagta qaadanaya, waxaan weydiisanaynaa isagana $1 oo keliya xawaaladaa lagu soo diray ka bixi oo qofka meesha jooga noogu dhiib, ka jooga xafiiska aad ka qaadanayso noogu dhiib, ka xafiiskaa jooga halkaa doolar noogu dhiib. Ka xafiiskana waxaan weydiisanaynaa qof kasta oo qaadanaya halka doolar inuu weydiiyo, ka halka doolar diidana inuu noo sheego, ka halka doolar diidana waxba kale ku samaynaya bulshada inuu sheegayna inuu diiday waddadii. Hadda waddada ha loo diido, masaalixda dowladda uu ku qaba ha loo diido, dadka ha loo sheego. Simbal waxba kale u geysanba mayno. Halka doolarkii diiday dadkaynuu sheegayna. Waa biyaha waddada lagu samaynayo. Biyaha waddada lagu samaynayo waxaan doonaya inay bilaash noqdaano, bilaash loo soo dhaamiyo, bilaashna ceelka lagaga bixiyo. Taasu ma dhiba iyaduna? Bal hadda biyaha ku qayba booyadihiina halka jooga shidaalka aan ku shubanno, iyadana yaana laga kirayn ee dee bilaasha lagu soo qaado. Waxaa lay sheegay inamadii wax ku darsado wixii suurtagala, waxaydan awoodin idin weydiin mayno ee awoodaan ku darsada.
Qaadanay canaantii shacbiga reer Ceerigaabo waanu qaadanay. Koobkan wasiir waxaan ugu talagalnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaanu doonaynaa inaad naga gaadhsiiso annagoo xurmo iyo sharaf hayna dhallinyarada gobolka Sanaag. Waxaanu ku faraxsannahay inaanu nool nahay annagoo dhallinyaradii gobolka ah.
Annaga uu noogu talagalay waddadaas mustaqbalkeeda aan leenahay. Waxaad naga gaadhsiisaa hambalyo, waxaad kaloo salaan naga gaadhsiisaa wasiiradda waxbarashada, waxaadna tiraahdaa wasiiradda wasaaraddaada waa wasaaradda keliya ugu mudan gobol Sanaag.
Shacab yahow danteeniyo u kaca waxaynu doonayno, shacab yahow dariiqaan dhisnaa waa wax noo danahe, dumar iyo ragow wada guntada doorkan maanta ahe, waa inaan dadaal weyn gallaa dahab ka dhiibnaye, oo dalarkii oon lacagtaan maanta dalabnaye, maskaxdeenna iyo maalka iyo muruqa geynaye, dalku waa tartamaya inaan daacad noqonaye, dariiquu fudayd nooga dhigo daayin barinaaye. Intaan dowladay qabo wuxuun hadal ku daalayno, oo waxay dad kale noo qabtaan damacu noo sheegay, ama aan danteennaba ku lumin hay-adaba joogso bulshooyinan dareen yeelanaa waa wax noo dana. Dadka Ceerigaabo wax baan idin dareensiine, damiir iyo shucuur baad lahay dunidu yaabtaaye, isku duubnibaa lagu yiqiin cidina diidayne, waxa doorshay baan yaabanahay dhimay dareenkiiye, waxa ficilkii kaa dooriyaan dib u waraystay oo adigu dadaalay waddadan dawga Ceerigaabo. Dalka inan ka gaarnahay ayaan cidina diidayne, dalka inan ka gaarnahay ayaan cidina diidayne, damqan mayno oo waxana dilay duulka luu yahaye, dib waxa aynoo dhigay qabiil daranyadiisiiye. Intaan dowladay qabo wuxuun hadal ku daalayno, oo waxay dad kale noo qabtaan damacu noo sheegay bulshooyinan daran yeelanaa waa wax noo danaa.
Sitiinkii xornimadiiyo markaan saaray calankeena, Soomaali weyntii hor iyo samaha loo laabtay, Sanaag meel la siray bay ahayd suuqyoodanahe, iyadoo saboolnimo qabtoo sahan ku weydaartay, sadkeedii haddii meel kaluu lagu samaynayey, maantan sinaantii loo saacu noo kacaye, waa taa sarfaynkii waddadu sugay akhbaarkiiye, Siilaanyo mooye ma jiro ruux la saacidaye, sannadaha dambee soo socdiyo sawdka iman doona, sadka dhiman ha buuxshee mar kale siiya codadkiina. Laamigaa la bineeyey, ninka maanta ka baydhow bahalkaa ku cunaaya, ninka maanta ka baydhow bahalkaa ku cunaaya, waa dalkaaga badbaadi, barbarkayga istaaga, docda ha igu banaynin, bay dhammaataya beentii, runta aan ballan qaadno.
Daawadayaal, tan iyo intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf oo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.